Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominayo guddoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax ayaa waxa uu ku wargeliyey xildhibaanada golaha ka soo xaadiray inuu golaha ka hor akhrin doono la taliyaha sharciga ee golahaasi inuu jabay xeerkii ay dhowaan soo gudbiyeen qaar ka mid a xildhibaanada ee ahaa heshiiskii saddexda xisbi qaran ay ka gaadheen qabsoomida doorashada. La taliyaha oo ka warbixinaya sida uu u jabay xeerku ayaa waxa uu yidhi.
Koowaad, waxaa isla fadhigaas loo gudbiyey la taliyaha sharciga si uu u hubiyo in moosinku waafaqsan yahay xeeroosaadka iyo dastuurka. Jawaabta sharciga ee ku aadan mooshinka. La taliyaha sharciga ee goluhu markaan arkay in mooshinkani uu ka gudbay habraacii koowaad ee uu dhigayey xeeroosaadka golaha qodobkiisa 42aad faqradiisa koowaad, saddexaad, afraad iyo siddeedaad, markaan tixgeliyey waajibaadka dastuuriga ee golaha ka saaran fulinta iyo ku dhaqanka dastuurka iyo xeeroosaadka golaha, markaan dhuuxay in nuxurka mooshinkan ay mudanayaashu soo gudbiyeen sida ka muuqata qoraalka codsiga mooshinka uu daaran yahay oo keliya in wax ka beddel lagu sameeyo xeerka doorashooyinka madaxweynaha iyo golayaasha deegaanka, xeer number 20/2001, qodobkiisa 11aad faqradiisa koowaad faraciisa A iyo B, oo ay soo jeediyeen guddida doorashooyinka oo ka kooban toddoba xubnood in laga dhigo sagaal xubnood oo kala noqonaya guddoomiye siddeed xubnood. Markaan si mug iyo miisaan loo darsay ugana baaraan degay soo jeedinta mooshinka xildhibaanada oo ku saabsaneed sida sare ka muuqata in qodob ka mid a xeer number 20 wax ka beddel lagu sameeyo, iyadoo goluhu kalfadhigan 40aad ee lagu guda jiro uu ka dooday kuna ansixiyey ajandaha ama qodobada kalfadhiga 40aad in la gudagalo. Guntiiyo gabagabadii waxaa ii soo baxday, anigoo ka duulaya nuxurka qodobada xagga sare ku qoran iyo qodobka 43aad faqraddiisa labaad ee xeeroosaadka oo mamnuucaya inaan la furi karin ama aan la gudageli karin mooshin arrinta uu khuseeyo kalfadhigaas lagu guda jiro uu goluhu hore uga dooday. Waxaanu u dhigan yahay sidani: lama furi karo mooshin haddii arrinta uu ka hadlayo ama uu moshinku khuseeyo uu goluhu ka dooday isla kalfadhigaas. Sidaas ayaanu mooshinkaasi ku jabay, mana waafaqsana xeeroosaadka. Soo jeedin kasta oo ku saabsan wax ka beddelka xeerkan, xeer number 20/2001, waa in lala sugo wakhtiga bilowga falanqaynta xeerka oo ku beegan nambarka toddobaad ee liiska kala horraynta xeerarka golaha hor yaalla kalfadhigan ee ka muuqda ajandaha.
Intaasi kadib guddoomiyaha ayaa xildhibaanada golaha waxa uu fasax geliyey muddo 45 cisho ah. Markii uu fadhigaasi soo dhammaaday ayaa qaar ka mid ah xildhibaanadu la hadleen warbaahinta, waxayna ku gacan saydheen go'aankaasi la taliyaha sharcigu ka gaadhay mooshinkii khuseeyey fududaynta doorashada, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
15 sanaanu golahan fadhinay oo sanadkii 15aad baa hadda soo gelaya. Weligiin miidiyana waa joogeen, weligiin maydan arag garyaqaan golaha dhexdiisa isa soo taaga oo mooshin xildhibaanadu wataan yidhaahdaa waan jebiyey. Intaasa horta idinku filan, maxaan ku rahdaa, inuu sharci yahay iyo inaanu sharci ahayn. Mooshinka ay soo jeediyaan xildhibaanadu golaha waxaa khasaba in la keeno. Waxa jebin kara oo keliya cod golaha loo qaado. Ma jiro cid u dhaxaysa xildhibaanada mooshinka iyo golaha, cid u dhaxaysa oo awood leh oo jebin kartaa, walaa shirguddoon walaa garyaqaan. Goluhuna garyaqaan ma leh, shirguddoonka ayuu u yahay la taliye sharci. Goluhu iyagaa sharciga sameeya, ma laha la taliye sharci, ma laha la taliye sharci. Shaqaale sharci bay leeyihiin, waa shaqaale golaha ka tirsan. Shirguddoonkana wuxuu u yahay la taliye oo howlaha maamulka ayuu kala taliyaa. Goluhu isaga ayaa sharciga dejiya, sharcigan wuxuu ku dejiyaa cod aqlabiyada. Wax intaa ka hooseeyaana ma jiraan. Tanna waxay muujinaysaa maanta in lagu tuntay xeeroosaadkii golaha, in maxaan ku idhahdaa, haddii bidmaayo heshiisyadii saddexda xisbi ay wada galeen ee ahayd in doorashada la qabto halkaa lagu deedafeeyey. Waxay muujinaysaa in shirguddoonku halka kan in xeer doorasho iyo wax doorasho ku saabsamay inay soo maraan inaanu diyaar u ahayn.
Laakiin saa maanta mid baa muuqata, midda waxaa muuqata in anigoo ka xun hadalkaa inay idhaahdo in golihii wakiilada Ay xukuumaddu la wareegtay. Waannu dareensanayn inay farriintaasi ku socoto oo guddoomiyaha culays lagu saarayay golaha naga xidh. Warkaa waannu haynaa, Abaskuul meelnama ku wadato, waa iska war haysaa baa la yidhi. Waannu ogeyn in culays lagu hayo guddoomiyaha golaha wakiilada, la leeyahay naga xidh. Haddaba waxa laga xidhayaana waxa weeye waa wax saddexda xisbi ku soo heshiiyeen oo saxiixii madaxweynuhu ku yaallo ayaa haddana madaxweynihii xukuumaddiisii golihiinta ka daba yimaadeen ay leeyihiin xidh oo arrintaa ha dhigin. Maanta ummaddu waxaanu u sheegaynaa golihii wakiiladu ma madax bannaana. Shirguddoonkii waa laga maroorsaday, xukuumaddaana maroorsatay. In golaha la xidhay, in mooshinka la hortaagana xukuumaddaa ka dambaysa, cid kaloo ka dambaysa ma jirto. Annagu gariiqaankana ku eedi mayno, shirguddoonkana ku eedi mayno. Waa loo yeedhiyey, xaggaasaa laga soo yeedhiyey. Warkana waanu haynaa in ayaamaanba culays lagu helo golaha xidh. Dee waxay dhashay leedahay.
Axmed Maxamuud Maxamed, Telefishinka Sahan, Hargeysa.